Doorashadu uma baahna marmarsiiyo, abaarahana Ilaahay bay naga jebin doonaa. Xisbigii Kulmiye markii Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya doorashada, colaad iyadoo lagu jiro, xabad nagu socoto oo la dhimanayo maalin walba, haddana doorashadii Kulmiye uguu qabtay. Markaa Waddani uma noqonayso inuu yidhaahdo xaaladaha jiro doorashada dib baan u dhiganayaa, marmarsiiyo uma noqonayso. Xildhibaanada maanta golayaasha inoo jooga waad ogtihiin waxqabadkooda, weliba qaranka dhib bay ku hayaan. Qaar badan oo qaranka dhib ku haya ayaa weliba ku jira. Cuqaasha reer Sheekh Saxaaqna hablahoo dhan cuqaal bay u tiri. Haddaba aniga caaqilkaygu ii diido, dee caaqiliyadaba ii saxeex, ilaa xagga kale waa ka tirsanay, soo maaha? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, heestaydaa ii saarteenna waa aad baad u mahadsantihiin. Cuqaasha iyo salaadiinta, dumarka sharafta badan leh halkan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, suldaamada haweenka Faadimo Aadan, hablaha musharaxiinta ah ee aanu garoonka wada taaganahay doorkan, xafladda maanta madasha quruxda badan leh qofka loo bilay, walaashay Fayse Maxamed Faliidh oo musharaxadda maanta halkan garoonkan iskugu keentaya, cid ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, qof igu qaaliya Saare Caydhaf, Sitiin, Xalimo Obsiye, Maryam, dhammaan dumarka Kulmiye halkan fadhiya, madaxdii Kulmiye malaa raggii way wada tegeene, iyo dumar weynaha halkan kasoo qayb galay sharafta leh, dhammaantiin madashan dadka fadhiya waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii hadal badani halkan ma yaallo. Waxaan idinka mahad celinayaa qolada maanta Fayse halkan beesheeda ayaa ka fadhida. Maxaan ku idhahdaa, isgarab taagaad isgarab taagteen salaadiintiina, cuqaashiina, suldaankiina guud, haweenkiina iyo cid kastoo xafladda Fayse kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sidaad u garab siiseen. Anaguna haddana hablaha musharaxiintana aan nahay, abaal baan idinku haynaa. Aniga laftigaygu beesha Makaahil kama fogi, toddoba ciyaara baan u leeyahay. Waxaan ku jiraa dadka xildhibaanada maaragtay martiin doona, inkasta aanan, maxaan ku idhahdaaye, halkan waxba kaga odhan maayo, laakiin kuma ogi wax badan oo waan iska martiin doonaa, laakiin haddii laha idhahdo waxaan u sharaxanahay gobolka Maroodi Jeex. Aniga laftigaygu waa salaamayaa suldaanka, aad iyo aadna aad u mahadsan tahay. Thank you, thank you, caqli, waa mahadsan, mahadsan. De waxa weeyaan meesha waa la iskugu yimi, aad baad mahadsantihiin, laakiin garab istaagga cuqaasha laftiisa ayaan wax loo dhigaan jirin oo Fayse farxad weyn u ah. Waxaa jira hablo badan oo aanay odayaasha beeshoodu sii daynayno oo maxaan kugu dhahdaa, werwer badan ka qaba. Inkastaan anigu kulmiyanimo aanan doonahaynin, qofku wuxuu shaqaystay in wax lagu siiyaa way wanaagsantay. Beeshaadu inay isgarab taagtana sharaf kalay kuu tahay, laakiin haddaad weydo beeshaadu inay isgarab taagto, qofkiina cod kansada isagaa laga yaqaanaa. Cuqaasha reer Sheekh Saxaaqna hablahoo dhan cuqaal bay u tiri. Haddaba aniga caaqilkaygu ii diido, dee caaqiliyadaba ii saxeex, ilaa xagga kale waa ka tirsanay, soo maaha? Marka aad iyo aad iyo aad marka xukuumadda waxaa laga rajaynayaa oo laga filayaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddu hogaamiyo doorashada inaanay dib u dhigin. Doorashadu uma baahna marmarsiiyo, abaarahana Ilaahay bay naga jebin doonaa. Xisbigii Kulmiye markii Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya doorashada, colaad iyadoo lagu jiro, xabad nagu socoto oo la dhimanayo maalin walba, haddana doorashadii Kulmiye uguu qabtay. Markaa Waddani uma noqonayso inuu yidhaahdo xaaladaha jiro doorashada dib baan u dhiganayaa, marmarsiiyo uma noqonayso. Kumanay jirin ballantii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa ballantii uu qaaday inuu fuliyo, doorashadan inuu wax kasta ha ku tagtee xilligeedii uu ku qabta ayaa looga fadhiyaa. Waayo qofka hadduu Islaam yahay oo ummadna madaxweyne u yahay, ballantii uu qaaday inuu fuliyo ayaa fiican. Ta laga doonayaana taa weeyaan. Haddii waxyaaba technically ay yimaadaan oo doorashada sababteeda la yidhaahdo waqtigeedii baa laga gaadhsiinay, waa inaana muddo badan lagu darin oo meesha la iska sii fadhiyin. Xildhibaanada maanta golayaasha inoo jooga waad ogtihiin waxqabadkooda, weliba qaranka dhib bay ku hayaan. Qaar badan oo qaranka dhib ku haya ayaa weliba ku jira.
Ma wada aha, laakiin qaar badan oo qaranka dhib ku haya ayaa ku jira oo qarannimada ka hor yimi oo aan garanayn halkay wax ka qaataan iyo halkay ka soo jeedaan inay Somaliland tahay oo boqnaha goynaya ayaa ku jira. Dumarku kuwaa way ka daacadsan yihiin, lagama yaabo inay dumarku qarankooda ay cagaa jaraan amba ay ka hor yimaadaan. Xusbiyada fariintaan u gudbinayaan waxa weeye inay dumarka tiro go'aan siiyaan, sida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sheegtay. Inkastoo Kulmiye halkan yimi ay ka ballan qaadeen, haddana inay tiro go'aan siiyaan. 20-ka Hargeysa ka tartamaya saddexda xisbi waa 60 qof. 60-kaa hadday ugu yareen inay saddex hablood sii daayaan haddaan inooga badinayn. Xisbiyadana taasaan ka doonaa insha Allah. Kolay Kulmiye ballanqaad fiican baan ka haysanaa, waxaan rajaynaynaa xisbigeegu inuu sii dayi doono saddexdaa dumara. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiina, guul baan idiin rajaynayaa. Fayse, waxaan ku leeyahay halka saaxiib ku soo dhawow.